Waxaan ku sugannahay degmada Daroor ee gobolka Jarar. Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed markii laga hadlayo qiso jacayl, markiiba waxaa kugu soo dhacaya aabbihii jacaylka ee Cilmi Boodhari. Waa degmadii uu ku dhashay oo xuduntiisa ku aasan tahay.
Sidoo kale degmadan waxaa ka soo jeeda abwaaniin iyo sidoo kale fanaaniin ka caana guud ahaanba geyiga Soomaalida, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Muuse Ismaaciil Qalinle iyo sidoo kale Khadra Daahir Cige.
Cabdi Samed, soo dhowow magaalada iyo taariikhdeeda xog naga sii.
Waan dhawey walaalo Xamsow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada magaaladii Daroor oo ah xarunta laga xukumo guud ahaan degmada Daroor. Magaalada Daroor waa magaalo la degay lixdameedyadii bilowgeedii. Waxaa aasaasay oo degitaankii u horreeyey degay oday marka naga hooseeyo dhintay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Xaaji Cabdiburaash la yidhaahdo, oo loogu magac daray dugsiga hoose dhexe ee ku yaalla magaalada loogu magac daray ayaa dego u horreeyey. Waa meheradii u horreeyey farastigii xilligaa la sameeyo ayay ahayd. Marka magaaladan taariikhda intaa leeg baa la degan yahay. Magaaladan waa xarun degmo xukunta 83 tuule ama qabalay, kolba saa u taqaano. Waa degmo xad lale lix degmo oo kamid a degmooyinka deegaanka Soomaalida ee gobolka Jarar. Waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Waa degmo bad ahaan ku fadhida 450 kilometer square. Waa degmo xad la leh dhinaca Somaliland saddex gobol oo kamid a gobolka Hawd, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh. Dhanka gobolka Jarar haddii laga hadlayo, waa degmo xad la leh degmada Yoocaale, degmada Awaare, degmada Xarshin, degmada Dig, degmada Gaashaamo iyo degmada Marsin. Waa degmo baaxaddaa ku fadhido. Waa degmo caan ku ah dhaqashada xoolaha. Waa degmo istaraatiijiyad ahaan ay ka gudbaan marinka ugu weyn ee ganacsiga u gudba deegaanka Soomaalida. Ganacsiga kasoo gudba Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera, waa marinka halbowle ugu weyn u maro deegaanka Soomaalida, gobolada Afdheer, gobolka Doolo, gobolka Jarar, Goday iyo gobolada ugu ballaaran ee deegaanka Soomaalida.
Marka laga yimaado Wajaale.
Marka laga imaado Wajaale, waxaan odhan karnaa waa degmada labaad ama marinka waxa mara marinka ugu ballaaran marka laga imaado Wajaale ee ganacsiyeed, marinkayna guuxaa oo isku xidha shan gobol oo kamid ah deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Waxaad nooga warantaa hadda xilligii ay Daroor degnimada qaadatay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Taariikhda hore Daroor la helay ama la degay muddo dheer waxay soo ahayd qabalay, iyadoo qabalay oo taariikhda dheer qabalay ah, laakiin goob muhiima u qalantay inay degmo noqotaa. Dadkii odayaasha deegaanka kasoo jeedana in badan codsiyo u diray xukuumadda deegaanka. Markii koowaad ee degmo laga dhigay waxay ahayd 2011-kii taariikhda Yurub ayay ahayd.
Labadii kun iyo
iyo 11-kii. Marka taqriiban 15 sano imika ayay degmo tahay.
Populationka ama waa dadka ku nool degmadan qiyaas ahaan intee bay gaadhayaan?
Walaalo, way diiwaan gashan tahay xafiisyada statistics heer federaal iyo kuwa heer dalba way taallaa. 187,000
Weeye dadkeedu.
Ayaa dadkeeda lagu qiyaasaa inay ka kooban yihiin ay degan yihiin. Waa 83 qabalee dadka ku nool ayay noqonaysaa. Xaruntan degmada ee magaalada Daroora ugu sii population ballaaran oo ay ku nool yihiin gudaha magaalada oo khaliya dhowr iyo 20,000.
Dadka ka soo jeeda oo kale degmadan maxaa nooga sheegi kartaa?
Dadka kasoo jeeda horto degmadan waxa weeyaan hoobal iyo haliyey dhala. Waa hoobal iyo haliyey dhala. Marka dad public figureka geyga Soomaalida oo caanka ah ayaa intooda badanna ay ku dhasheen. Imika ragga magacyadooda dhabi karo geyga Soomaalida caanka ah. Marka jacayl Soomaali ay soo hadal qaadeen la jacayl adduunka oo dhan, jacaylka waa la falanqeeyaa, moogta. Soomaali marka jacayl la idhaahdo, Cilmi Boodhari baa maskaxda kusoo dhaca. Cilmi Boodhari halkay xuduntiisu taallo ee uu ku dhashay ee uu ka hayaamuu ka tegay horta waa halkan imika aad fadhido.
Waxa weeye waa Daroor.
Waa Daroor. Miyigan Daroor, magaalada Daroor, meel masaafo ahaan xagga Hawd kaga beegan 11 kilomitir buu ka dhashay Cilmi Boodhari. Isagoo markaa kura yara ayuu halkan ka tegey. Meesha taariikhdiisa inta ugu badan jacayl ay ka dhacdayna waa Berbera, oo laakiin halkaasuu hayaamuu tegey. Cilmi Ismaaciil Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Amiin.
Marka waxaa jiri jirtay imika iyadana dhisaankeeda la wadaa goob lagu magac daraya iyadana socota.
Taaladii Cilmi Boodhari baa la sameynaya.
ayaa La sameynaya socota. Sidoo kale hoolka shirarka ugu weyn ee magaalada Daroor ay leedahay Cilmi Boodhari baa lagu magac daray. Marka saas weeyaan walaal. Haddaan sii socdo imika cilmiga kala dhaafo, waxaa jira hoobalo Soomaaliyeed oo caana la wada yaqaano oo dhulkan ku dhashay. Markii dambe dee caasimadaha galeen oo inta badan qofku markuu hibadiisa fanaad muujiyo, dee halka inta dhegaysanaysa waa in iska kooban.
Aad iyo aad.
Hadduu sii joogo Daroor, dad yaroo kooban ba walaal maqlaya. Marka xagga caasimadaha inooga sii gudbaan, moogta.
Adduunka kale hibadiisa la tegaya.
Adduunka kale hibadiisa la tegaya soo bandhigo. Laakiin magacyada waaweyn ee mataqaana imka caanka, Axmed Gacaytaa ka mid a, Axmed Mooge Liibaan baa ka mid a, Maxamed Moogaa ka mid a, Khadra Daahir Cigaa ka mid a, waxaa ka mid a Huriya ka mid a, abwaankii Soomaalida caanka ahaa.
Jilaagi.
Waxaa ka mid a Jilaagi baa ka mid a, waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf baa ka mid a.
Waxaa ka mid a Muse Ismaaciil Qalinle ka mid a.
Muuse Ismaaciil Qalinle.
Ha, waxaa ka mid a Maxamed Jaamac Joof baa ka mid a. Haddii jiilkaas waa jiilkii hore, magaaladan Gabow khaliya haddaba lama jaan qaado. Jiilkan dhalinyarada dambe ay dhegaysato, rag baa dee madheertooda bartan taalaayo caanka hoo imika marka dhalinyaradu ama ay tagaan Nairobi ama Addis Ababa aan laga filin bayna Daroor ku dhasheen. Nadira Nuuris baa ka mid a. Qamar Suugaani baa ka mid a. Inanteennan Ugbaad Aragsan Ugbaad Aragsan guriga ku dhalatay uu dhow yahay imika haddii agteena gaari karaysa.
ayaa ka mid a.
Waa halkan muuqataa. Marka eeg hadda waa jiilkii hore ilaa jiilkii dambe imika waa iskuulkii.
Way xidhiidhsan tahay.
Meeshani horto waa meesha hobolada iyo halyada inta aanan gaadhin iminka tusaale aanan ka gaadhsiin karahayn ayaa badan. Waa mid ku dhashay iyo mid ku kacaamay ayuun bay u badan yihiinba intooda badan. Waxa iyadana aan la ilaabi karahayn oon bartan ku xuseeyaa Soomaalida. Nabaddu waa qaali. Soomaalida maaha, dunida o dhan waa ka qaali.
Aad iyo aad.
Marka magaca nabad iyo nabadoonnimo Soomaaligeyga Soomaaliyada laga xasuusto, dadka niyaddooda waxaa kusoo dhaca rag fara badan.
Aad iyo
Ha ugu horeeya, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe ninkii la odhan jiray. Waxaa jirta hawdkan magaalada Daroor ama degmada Daroor inta xukunto, qiso nabad loogu soo halqabso tii ugu qaalisanayd ayaa halkan ka dhacday. Cabdiwaraabe sheekadii uu caanka ku noqday ee nabadoonnimo Soomaaliyeed lagu cumaamaday, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Markaa isagoo nin dhalinyaro ah baa Soomaalida berigii hore geel iyo la kala qaadiya arrimo noocaas ayaa inta badan sahayn jiray, isu dili jireen, isu aanaysan jireen. Aabihii baa markaa la dilay. Isagoo yar oo markaa dhashay ayaa aabihii la dilay. Marka dhaqan aan fiicnayn baa xilligaa jiray in la isugu soo aarayo in ma garanaysaa dee ninkii markuu ninku taabaqaad noqdo, ninkii aabihii dilay in la ordo soo aaro soo dil.
Qof kaloo aan waxba dhimin reer kalaaba Waa sax.
ayaa la soo dili jiray. Markii Cabdiwaraabe markaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye uu weynaadu gaashaanqaad noqday ayaa qori loo dhiibay. Waxaa loo tilmaamay halkii ninkii aabihii dilay uu ku noolaa oo isna miyigan hawdkanun ah oo Daroor cidhifkeedaa show ka tegey. Marka halkuu deganaa degmada Daroor dhul ay xukuntun buu ahaa. Isagoo nin xoog oo 20 jira buu qorigii qaatay, reerkii wuu soo hoyday, hadafkuu socdaa ee tolkii soo ama bixiyeen waa inuu ninkii aabihii dilay soo dilo. Marka ninkii uu soo hooyey
Waa ninkii aabihii dilay miya?
Ayaa soo hooyo. Dee ninkan ninku iyo garan maayo, ninkana inuu dilaa wuu socdaa. Cabdiwaraabe inuu ninkan dilo wuu socdaa. Gurigii habeenkii roob baa soo daayay. Soor iyo sooryuu keenay, wuxuu cunay raashin. Gurigii deetana roobkii buu ka soo hooyo, guduhu soo geliyay. Markuu ardaaga ayuu dejiyey. Markuu roobkii soo haray buu gudihii guriga aqalkii ayuu soo geliyey. Roobkii baa deetana soo daruurimay. Marka Cabdiwaraabe uu soo jeedaa waa nin dhalinyaro xooga. Qorigii uu ninkan ugu talagalay inuu ku dilaana xaggan dhabarku ku haystaa uu barkan yahayba. Way soo daruurintay. Ninkii wuxuu is yidhi ninkan martida ee Soomaalida dhalinyarada kuu yimi yaanu roobka ku daruurin inaanu qoyin. Sacabadiisa ayuu roobkii daruurintahaa kolba halkii maaragtay soo daysa ku qabanaya, isagoo dhibicaa roobka ka ilaalinaya inay ku dhacdo.
Ninkii u socday inuu dilo.
Ninkuu socday inuu dilo. Marka maskaxdiisii Ilaahayna de wuxuu ka waday cibro kaluu ka waday. Dhinaca kale u wareegtay. Ma ninkaas ayaad daruurinta kaa ilaaliyey ayaad dili doontaa ood aabbaha ugu aari oo laga yaaba kii aabbaha dilin inaanu ahayn baba dee.
Inuusan ahayn baa laga yaabaa qofka loo dilay. Haye. Waa reerka guud.
Waa reerkii guud. Marka qorigii markuu waagu baryay isu sheegayba. Wuxuu ku aniga haw adaan kuu socday. Tolkay waxay isu ama bixiyeen adiga ku dilo. Balse wayna noqon weyde inaan ku dilo. Yaa dee qorigana waa qorigan usoo qaatay inaan ku dilo, halkaa ay dhigo. Adigu sidii buu mataqaanaa kaga badbaadin inuu dilo. Ninkii tolkii ayuu ku noqday oo geedkii jooga. Ninkii berigaasee noocaasin dilay inuu dhalay ayaa xalay tolo yimi. Qisadii buu ka warramuu ka sheekeeyey. Waxay idhahdeen saa nagaga tegi maysid. Inan bay kusoo dareen siiyeen. Waa inantii u tarantay ragga ugu faraha badan leh u dhashay. Waanay soo xooleeyeen. Tolkii buu kusoo noqday. Kolley tolkii markuu kusoo noqday dee markaa wuxuu yidhi anigu dee go-aankii aan qaatay aad siiseen mid ka duwan baan qaatay. Aabbahay dhiigu kumaan aarine. Dee mataqaanaa reerkaa dhan baan ugu aaroo laysoo siiyo, laysoo guddoonsiiyo, inantaasaan kula soo xidhiiday. Marka dee qisooyinka Cabdiwaraabe nabadaynta, dhul Soomaali ay degto Cabdiwaraabe meel aanu nabadoonnimo u tegin oo inta diriir sokeeya ay ka bilaabantay aanu soo nabadaynin waa fara ku tiri. Soomaali dhan way garanaysaa.
Maasha Allah.
Halkanuu ka soo jeedaa. Waa mahadsan.
Waa dhintay sooma?
Uu dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ku
Allah u naxariisto.